Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna uu door karoon. Dagaaladii ugu dambeeyey ee weli ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya iyo halka la kala marayo. Mareykanka oo cunaqabateen uga hanjabay in uu saaray hogaamiyaasha Itoobiya, Eritrea iyo qaar ka mid ah madaxda TPLF. Abiy Axmed oo Mareykanka ku eedeeyey inuu ka gaabiyey inuu ka taakuleeyo ama ka garab istaago la dagaalanka TPLF. Canfarta oo qayladhaan dirsatay. Midowga Yurub ayaa waxa uu war uu kasoo saaray arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba khilaafka u dhexeeyo madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa uu weli ka huray gobolka Axmaarada dagaaladii ugu xooganaa ee intii dagaalka uu socday ka bilowday aaga Dhisay iyo weliba Gondar. Dagaalkani ayaa sida lala wada socdo ayaa waxa uu galay dhowr maalin oo xiriir ah. Waxaa la dareemayaa amaba dadka deegaanka ay sheegayaan inay maqlayaan madaafiicda iyo jugta waaweyn ee halkaasi laysku adeegsanayo. Dadkii ku sugnaa aagaasi iyo weliba magaalada Dhisay ayaa iskaga qaxay iyaga oo qaxootinimo u aaday qeybo ka mid ah isla gobolka. Madaxweynaha Canfarta ayaa waxa uu maalmahani uu qaadanayay amaba uu sheegayay inay u baahan yihiin taakula ah in qaxooti aada u fara badan oo Canfarta kana soo qaxay dagaalada in ay kusoo qulqulayaan dhulka nabadda ah ee weli aysan soo gaarin kooxda TPLF, inay u baahan yihiin in gargaar ay helaan, kuwaasi oo weliba uu ka helayay qaar ka mid ah dadka weliba dowlad deegaanada kale ee la wadaaga dalka Itoobiya. Canfarta ayaa waxa ay bilowday cabaad iyada oo weliba haysato qaar ka mid ah dhulkii ay ku xasuuqday Soomaalida. Canfarta ayaa waxa ay ka cabanaysaa in Soomaalidii weliba ciidanka Liyu Booliska Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, in ay xireen jidgooyooyinkii amaba jidkii muhiimka ahaa ee wax usoo mari jiray, sida jidka isku xiro Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaa kale oo ku eedeeyeen in saanadihii military ay heli jireen in aysan jirin meelay usoo marayaan, iskabadaa quud in ay helaan. Arrintani ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii la dareemay in abaabul xoogan uu ka socdo dhankooda, ayna doonayeen in ay mar kale ay xasuuq ay ka geystaan degmada Candhuufto, balse markii laga war helay loo sameeyey jidgooyooyinkan hadda ay ka cabanayaan. Ciidamada Soomaalida ayaa waxa ay yihiin kuwa aada u dhiifoon, markastana la socdo dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan ciidamada dowlad deegaanka Canfarta. Dowladda Mareykanka ayaa gobol xaaraysa tillaabo cunaqabatayn cusub oo dheeraad ah lagu saarayo dhinacyada ku dagaalamayo waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo kumanaan qof lagu dilay, malaayiin kalena ay u baahan yihiin gargaar, kuwo badanna ay ku leecdeen, weliba dhaawacyadii meel la dhiga la-yahay. Amar fulineed cusub oo kasoo baxay Aqalka Cada ayaa ogolaanayo in Washington ay qaado tallaabo ciqaab ah oo ka dhan ah xubno uu ku jiro dowladda Itoobiya iyo Eritrea, Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee loo soo gaabiyo TPLF iyo dowlad deegaanka Axmaarada, haddii ay door ka qaadan waayaan ama ay ka qaataan sii wadida colaada, carqaladeynta gargaarka bini-aadinimo ama ay geystaan xadgudubyo daran oo xuquuqda aadamaha. Tallaabadani oo cadaadiska lagu saarayo dhinacyada dagaalamaya in ay yimaadaan miiska wadahadalka ayaa timid kadib markii Washington ay marar badani ku dhawaaqday ama ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo colaada iyo in gargaar la gaarsiiyo gobolka waqooyi Tigree. Waa halka ay kasoo bilaabatay dagaalka amaba colaada ka aloosan gobolka waqooyi ee kusoo fiday qeybo ka mid ah gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa ku hanjabay in Maqnaashaha xabad joojinta iyo in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Itoobiya ay sababi doonto in Mareykanka uu gebi ahaanba uu hogaamiyaal ugu yeero ururo iyo hay-ada gaar ah, kuwaasi oo la saari doono cunaqabatayn cusub. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa qortay in warqada uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed u diray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu Mareykanka uu ku eedeeyey in ay ku guul daraysteen inay ka taageeraan halganka iyo ciribtirka ay kula jiraan kooxda argagixisada ee TPLF. Dowlad deegaanka Axmaarada ayaa sheegtay inay iyana ay ka walaacsan tahay in Axmaarada lagu daro amar fulineedka madaxweynaha Mareykanka, laakiin waxa ay ballan qaadeen in ay taageeri doonaan baaritaanka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka iyo waaxda maaliyadda. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea iyo afhayeenka kooxda TPLF ayaan weli aan ka hadlin amarkan lagu soo rogay amaba laga cabsi qabo in cunaqabateyn cusub lagu saaro. Midowda Yurub ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble inay soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee maalmihii dambe cirka iskusii shareerayay. Midowda Yurub ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saareen ku sheegay in loo baahan yahay in geedi socodka doorashada aan la hakinin oo lagu wado si nabadgelyo leh, iyada oo la raacayo jadwalkii hore ee lagu heshiiyey ee 27-dii May. Waxay tani furo u tahay nabadqabka dadka Soomaaliyeed. Dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya waa in ay xakameeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Midowda Yurub. Beesha caalamka ayaa dhankeeda xalay sheegtay in khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu carqaladeyn doono geedi socodka doorashooyinka loo madlan yahay. Waxaa dhowaan la filayaa in dalka uu soo gaaro Fahad Yaasiin oo la wada ogaa in maalinkii shalay lagu xanibay garoonka Jabuuti, halkaasi oo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay ka falceliyeen. Imaashaha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii loo madlanaa shirka Golaha Amniga Qaranka oo la rabay maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse aan la garan karin shirkaasi inuu dib u dhici doono iyo inuu qabsoomi doono. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka.